Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordhaa iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaynu ku wadaagi doonaa xaalado dhowra oo ay ka mid yihiin: maxaad kala socotaa weerarada Sool iyo Sanaag ee kooxaha huwanta ilaa xalay ay hadal hayaan iyo hadda halkay marayaan? Waa barnaamijkeennan caawa haddii Eebba ogolaado. Culimadii Ictisaam waa hadasha, waxaana yidhahdeen dhammaantayo Somaliland baa nahay, waa waray ka kacan leeh. Iyana haddii Eebba ogolaado waa barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Waxaanu kaloo rabnaa inaynu isla wadaagno haddii Eebba ogolaado meesha loogu magac daray Waqooyi Bari, halkaa mooryaantu joogto, kii warfaafinta lagu magacaabay oo heer Hagara waa goost buu hoodluu gala. Xaaladaha uu goostay iyo xaggee xaaladdii ninkaa ka dhalata ay maraysaa, iyana waa barnaamijkeena habeennimo haddii Eebba ogolaado. Daawada soo dhowow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer garee, aragtidaada xagga hoose ka hel, sharanka subscribe-ta la dhac oo ku dhufta asxaabta nagu cusub. Muuqaalka leegtu meel dheer bay geysaa, waxbay ka qabataa, waa ficil, laakiin ha ku dululoon maraa waaxid. Waxaynu kaloo eegi barnaamijkeena xagga dambe, waa xagga dambe markaa xaaladaha naxariista iyo jawiga la dhex qaadayo ee kalileed, sidoo kale ka roob iyo kuwa caawa da'ay iyo kuwa hadda da'aya. Mar kale soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergaree. Masaajidkii ilaa Ilaahay yaa garanaya. Waxaan tabinayay masaajidkaa bil, waa masaajidkii ugu horreeyey, waa gurigii Ilaahay. Cid islaama oo sheegan kartaa ma jirto, lama dhammayn, waa soo dhowdhow yahay. Berri baa hadli doontaa culimmadu, se muuqaalkiisa ila daawo oo wax ku darso aakhira.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa masjidkii Badweyn. Gurigii waad aragtaan. Qoyskii hore wixii aad noo soo dhiibteen waanu keennay. Gurigiina waxaan markii hore isnidhi jiingadda ka roga, yaniga wixii yaniga dildilaaca yaryara ka qabta. Gurigii wuxuu noqday, hadday daaqa tahay, hadday albaab tahay, hadday dul tahay, hadday hoos tahay, hadday guda tahay, gurigii wuxuu noqday wada dumin. Dhul badan oo aanaan ku talagelin baa soo baxay. Hadda gurigaa wixii la saarayey waa kuwa halkaa yaalla, gacantii iyo wixii la dumiyey dhisidoodii baa harsan. Ha lagu kaco walaalayaal, ha lagu kaco hawsha si deg deg ah. Dadkii bacadkaasuu joogaa ku tukanayaa, waa daa laba kuu rooyahay, waana kaliil, waan la istaagi karin, qorraxda laguma tukan karo. Yaniga inta timaadaa bacadka u baxdaa waa in yaniga aad u adkaysatay weeyaan, oo caga gubyootay oo wejiga ka gubatay. Marka waxa weeyaan ha lagu kaco guriga, muuminiiney, muxsiniiney, wixii yaniga baaqaasi soo gaadho, wixii ay u helaan way noo soo dedejiyaan insha Allah bismillahi kariim. Mustajaamaca magaalada Badweyn ama masaajidka magaalada Badweyn ayaa ciwaanku yahay oo kaaga soo baxaya.
Ee barnaamijka aan idinku soo sheegay ayaanu qodob qodob u qabsan doonaa. Ilaa xalay ilaa iyo hadda ayaynu joogno, waxaad maqlayseen warbaahinta ama dadka warrama ee weliba huwanta u badan oo qoraya weerar lagu soo wado Sool, waa ay u diyaar garoobayaan waxaa Dhulbahante la yahdaa. Haddaynu xagga qabaayilka marno, waxaa qorayay warbaahintooda iyo kuwooda afka ka hadla iyo nidaamkooda oo dhan. Sidoo kale iyaga dhexdooda wuxuu ahaa olole ka jira oo rasmi ah. Wuxuu ahaa qurbaha oo ay joogaan ilaa dad ficil maahe isna mid ka jira waa xagga huwanta Dhulbahante heerka. Waxaa weeye arrintan waxaa ku dhex wareeray dadka heer Somaliland ee ama dalka ha ka maqnaadeen ama dalka gudihiisa ha joogeen, aan xaajooyinkan iyo nadaabadan aan hoos ula socon ayaa ku dhex wareeray. Shalay bay ahayd markay ay yidhaahdeen dhuur madare gacanta laysku saara. Barnaamijkan aynu ku dhex jiraa ayaynu xagga dambe arrintaa shalay kaga warrami doonaa. Ee haddaynu eegno dadkaasu horta nidaamka ay weerarka u sheegayaan, wax weerara horta ma dhicin, wax weerara oo lagu qaaday iyo ciidamo guuray iyo waxa weeye meel xabadi ka dhacday manaanaan maqal, manaanaan arag. Nidaamka Somaliland iyo xukuumadda Cabdiraxmaan hadday weerar qaadayso iyo hadday Dhulbahantee waxay hayso siinayso iyo haddii ay si kale ula heshiinayso.
Iyada qorshaheeda weeye, waa arrin military iyo wax system dowladeed gacanta ku jira ka warrami mayno, manaanaan arag. Waaba idiin sheegi lahayn oo odhan lahayn oo wallaahi ah waxbaa sidaase dee waxba waanaan arag. Waxaanu see aragnaa xaalado iyo shaqo ciddii lahayd ay wadato, ama tayeen ha ku jirto ama nidaam kale ha ku jirto, waa shaqadooda. Xagga Dhulbahante ama waxaa nimanka iminka isugu yeedhay Waqooyi Bari, waxaa nimanka isugu yeedhay, waxaad ogeydeen xaaladdii dhowaan ka dhacday Laascaanood ee Jaamac Siyaad dhexdiisa ahayd ee isku firgatay iyo kuwo kaloo aydan ogeyn oo malaayin malaayin timahaas kugu yaalla ka badan oo iyagana Dhulbahante dhexdiisa iskaga firgaday. Xaaladahaas waxay keeneen in Dhulbahante jifi jifi iyo beelbeel ilaa dab buu haystaaye isu qabsado. Xalay mooye habeen saddexaad waxaa faraci dile ku kala badbaaday Ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad oo ta dhex martay, hadday mid fog oo duugowday tahay iyo haddii tii ugu dambaysay ee Jidbaale ahayd. Waad garanaysaa waxaas oo dhan ayaa faraci dile ku kala badbaaday. Rasaas badan iyo nidaam badan baa la isweydaarsaday. Arrintaas waxay ku bilaabantay markii hore ee Jaamac Siyaad iyo Ugaaryahan in la yaahdo waa layna soo weerarayaa subaxa aroorta ah, oo ninka Ciro la yahdaa wuxuu ciidan hayey waa soo rara, aroortana waa gelitaan. Dabeedna waxaa laga soo guray Dhoodi, waxaa laga soo guray Xudun, waxaa laga soo guray Saxa Gebagebo, waxaa laga soo guray inta haysa. Ugaaryahan baa halkaa lasoo ulay. Jaamac Siyaad iyo Ugaaryahan baa isu muuqday. Habeen hore noocaan la isweydaarsan oo rasaasa oo dhagahaygaa ciiddu buuxinayso aan ku maqlayey, xitaa waxaan cid weydiinaya maaha, kuwaygaa ciiddu buuxinaysaan ku maqlayay. Wallahi baan habeen idii sheegay, waa habeen hore. Arrintaa Laascaanood baa laga soo baxay, faraci dilaa lagu kala hagoogtay, lagu kala hagoogtay. Marka xaaladahan oo badan waxaa lagu qarinayaa oo lagu dadafaynayaa duulimaad baa ina haystaa iyo col aan inoo tudhay oo la yidhaahdo Somaliland. Waa nidaamka keliya ee Dhulbahanta lagu ururin karo, waa kaa, hadday ciidan tahay iyo hadday xoolo tahay iyo hadday lacagta habruhu hayaanba tahay. Habruhu waa kuwa qurbaha jooga ee guntiga wax ku haya ee quuraya. Annaga kuwayga wax ka qardhabsiiyey mooyaane waa ka furfuri maysid. Alla dhigo islaamaha iyaga waa bujiso, kuwaas waana dhaamaan xaggaa islaamahoodu saasay wax usoo afuufaan baan sidii waa iska malaynaya anugu arrintaa. Waaya shalay waxaynu maqlaynay Dhuur Madare meesha la yidhaahdo in kooxaha huwanta ay yidhaahdeen weerar baa ka dhacay. Waxaa horta waxa kan qoraa waa warbaahinta huwanta, maaha cid kale. Dhuur Madare weerar baa ka dhacay, waa lana soo weeraray, dadadaam dadadaa dagaal isweydaar baa ka dhacay. Waxba kama dhicin, bele iyo baastoona kama dhicin. Ciidamadii qaranka ee dhowaan tegey ee aad ogeydeen ayaa jooga oo ku sugan. Waa been gebi ahaan warkaasu. Barnaamijkaa gebi ahaan markaynu halkaa kaga tagno, bal aynu eegno maanta waa isla meesha tan Laascaanood iyo waxa kan halkan meesha dee ee aad garanaysaan waxaa baxsaday oo halkaa Buuhoodle galay ninkii la odhan jiray wasiirka warfaafinta ee halkaa cidladaa lagu magacaabay oo heer Hagara. Wuu goosta, wuxuuna galay Buuhoodle, oo Buuhoodle iyo kuwanu oo war bal idinku ibtilada Ilaahay iyo amuurahan iyo yaabkan isqabasiiya, kuwiina ay daawanayo bal isqabasiiya. Reer Hagar iyo nimanka la yidhaahdo Caligeri iyo Khaalid iyo qurunka halkaa degoo dhan waxa kan ma ogola dee. Dabeedna ninkaasu halkaasuu tegey. Arrimaha uu tegey idinku garan maysaan, laakiin waa arrimo inaga waaweyn oo aano dhowaan waxaad ogeydeen tii halkaa Buuhoodle ka dhacday muddo iminka dhowr iyo 20 casho haddaanay bil noqonayn. Caligeri iyo heer Hagar tii Wintergeed baa dhex martay oo rag baa ku kala maqan oo islaayey, isdilay, waan laga wada xaajiro. Waxaa ka taagan sabawaadkaasaa ka taagan yaa nagu qarqarxin beladuye xaggaa ha ku qaraxday ay ka dhacaso. Aynu barnaamijkeeda iskaga tagnay. Culimadii Ictisaam baa maanta hadashay. Waa warka ugu yaabka badan ee dadka reer Somaliland ugu hadalhaynta badan yihiin. Ictisaam waa hadasho, waxay tidhi Somaliland baanu ayisanahay, Somaliland baanu ayisanahay markaanu Ictisaam nahay. Hadda waxa fahma dadka reer Somaliland qalabadu la'ya babababa waxay ku yidhahdeen waanu aaminsannahay haddaanu Ictisaam nahay. Waa culimada Ictisaam la yahdo ee ina Xaashi yahay, ee ninka la yahdo Xirsi yahay, ee ina Khaliif ahaa, ee kudka la inaga soo galay, ee Umul yahay. Daba dhegeysta idinku warkaya. Waa culimada waxay yaahdeen Somaliland baanu aaminsannahay.
Horta dhegeysta, aniga warkayga ma maqashaan reer Somaliland. Haddaynaan se maqlin, meel dheer baad ka doonaysaan. Nimankaa Ictisaam haddaan laga fogaan oo wax laga qaban, wallaahi billahi watallahi meel dheer baa laga dayi doonaa. Iyo axdigii Ilaahay, xag jir, xag jir aan anigu nidaamkiisa fahmi waayey oo xididka kaa goynaya weeyi Ictisaam nimanka la yaadaa. Aryaa, nimankaa iska ilaaliya. Waa kuwii hadlay waxaa ka bax. Nimankan gun iyo shishe fog meel daran baa laga adeegsadaa. Xaggee, xaggee, xaggee? Arnaga tagordo indhuu kaasoo duulaad iga rabtaa. Xaggee laga adeegsadaa nimankan? Xaggee? Ma dhowa, ma dhowa. Bal ka war Umul iyo ficilkooda wato, qabaayilkooda la shaqaynayo sidooda ah oo mabaadi'da ay joogaan la shaqaynaya. Hadda kuweenu waxay necab yihiin Somaliland joogaa mabaadi'da ay joogaan. Maantayba ayidayaane ban iyo kiriya kaataabidi iyo waxaraa wase. Barnaamijka caawa waxaan islaa roob ka warran, laakiin ka warrami maayo oo waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobka, waayo barnaamijkaa dheeraaday. Barnaamijkeena kan xiga odaygilka casoon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.